Qaala almusanifu raximah llahu tacaala Abu Ciisa Muxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrata Atirmidiyi: baabu maa jaaa fi kam tamkusu nufasaa. Baabu maa jaaa fii kam tamkusu nufasaa, wuxuu baabu yahay imisay nagaanaysaa haweenaydii dhalmada iyo waqtigii dhalmada ku jirtay ee dhiiggii nifaasku uu ka soconayay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Nasr bnu Caliy Aljahdami qaala xadasanaa Shujaac bnu Lwaliid Abu Badrin Asukuni Alkuufi, waa saduuqun waricun lahu awhaam. Can Caliy bni Cabdilaclaa Asaclabi Alkuufi, saduuqun rubama wahim. Can Abi Sahlin, Abi Sahl waa Kasiir ibnu Siyaad Albursaani, waa hiqa. Can Musata Alasadiyati can Umi Salama radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaanat innufasaa'u, dumarka dhiigga dhalmada qabaa waxay ahaayeen, tajlisu, waxay fadhiisanayeen, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waqtigii Nebi Maxamed, 40 yowman, 40 maalmood bay fadhiisanayeen oo salaadii iyo cibaadaadkii ay ka fadhiisanayeen. Waxay leedahay marka Umu Salama: fakunnaa, waxaanu ahayn dumarkii dhalaya ee dhiigga lahaa haddaanu nahay, nadli, waxaanu ku dharoobayno aanu marmarinaynay, wujuuhanaa, wejiyaashayada waxaanu marmarinaynay, bilwarasi, huruudda ayaanu marinaynay, min alkalafi, ay min ajli alkalafi, haaraha yacni marka wejiga ka soo baxa darteed baanu u marinaynay. Oo haweenaydu markay umusha tahay midabkii ruuxu uu lahaabaa xoogaa wejigiisii haaro haaro ayaa fuulaya, haarahaasaanu marka ku suulinaynay bay leedahay, yacni markaa huruudda iyo waraska aanu wejiga marinay. Ibnu Maaja ayaa sunanihii ku warinaya isaguna 648 raqamka ah, Abu Daa-uudna 311, Imaam Axmed 26021, Daarimi 955. Qaala Abu Ciisa, wuxuu yihi: hada xadiisun gariib ay daciif, laa nacrifuhu, ma garanayno, ila min xadiisi Abi Sahlin can Musata Alasadiya can Umi Salama. Wasmu Abi Sahlin, Abi Sahl magaciisana waxaa la yidhaha Kasiir ibnu Siyaadin. Qaala Muxamed ibnu Ismaaciil, wuxuu yidhi: Caliy bnu Cabdilaclaa siqatun, waa nin siqaa, wa Abu Sahlinna waa siqatu, nin siqaa weeye. Walam yacrif Muxamedun, Muxamed maanu garan, hada alxadiisa, xadiiskan isaga amaanu garan, ilaa min xadiisi Abi Sahlin, Abi Sahl xadiiskiisa mooyaane. Imaamku xadiiska wuxuu ku tilmaamay gariib buu yidhi, dacfi buu ku tilmaamay. Dacfigana meel kale, cillo kale oo xadiisku uu leeyahay ma jiree, gabadhaas yacni marka Umu Salama ka warinaysa ee la yidhaahdo Musata Alasadiya ayaa majhuula. Saa darteed xadiisku shawaahid kaleo lagu xoojiyena wuu leeyahay, waana xasan. Maxaa yeelay jahaalada gabadhaa ku jirta, yacni maaragtay jahaalatu cayni maahee, jahaalatu xaalihaana waxa weeye murtaficay noqoto. Waxaa wax ka wariyey jamaaca sida Kasiir ibnu Siyaad, Xakam ibnu Cutaybata Alfaqiih, Sayd ibnu Caliy bn Alxusein ayaa ka wariyey. Warawaahu Maxamed ibnu Cabdillaahi Alcasrami can Ilxasan can Musata ayضa. Fa haaulaai rawuu canha, way ka wariyeen. Waqad asnaa calaa xadiisiha, xadiiskeeda waxaa ammaanay Albukhaariyu, wasaxaxa Alxaakimu isnaada. Marka fa aqalu axwaalihi waa an yakuuna xasana, waa inuu xasan yahay. Waqad ajmaca ahlulcilmi, ahlucilmigu waxay ku kulmeen, oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, asxaabtii nebiga iyo wataabiciina, taabiciintii, iyo waman bacdahum, ciddii asxaabta nebiga ka dambeysay, waxay ku kulmeen calaa ana nufasaaa, haweenka yacni markaa dhiiggii dhalmada qaba, tadacu salaata, salaaddii inay ka tegayaan, 40 yowman, 40 maalmood inay salaaddii iyo cibaadaadkii ka fadhiisanayaan. Waase goorma? Ilaa an tara duhra, duhrigii iyo dahaaro qaadashadii inay aragto mooye, qabla daalika, intaa ka hor. Hadday 40-ka ka hor dhiiggii uu ka go'o, haddii way qubaysanaysaa, salaadiina way tukanaysaa, soonkiina waa lagu leeyahay. Laakiin inta dhiiggu soconayo, xadka ugu dambeeya dhiigga xadaynaya waa maxay?
40-ka beri waa. Fa inahaa taqtasilu, way qubaysanaysaa, wa tusallii, wayna tukanaysaa. Fa idaa ra'at idama, dhiigga hadday aragto, bacda alarbaciina, 40-ka ka gadaal, fa ina akhara ahlilcilmi, ahlucilmiga badankoodu, qaaluu, waxay yidhaahdeen, laa tadacu salaata, salaada ka tegi mayso, bacda alarbaciina, arbaciinka gadaashiisa 40 beri markii dhiiggu ka soconayay kabacdi salaaddii ka tegi mayso. Maxaa yeele waxay leeyihiin 40-kaa beri waxa ka dambeeya waxaanu ku xukumaynaa damul istixaada ama damulfasaad baanu yani markaa ku xukumayna. Wa huwa kaasina waxa weeye waa qowlu akhari alfuqahaa'i, fuqahada yacni badankoodu siday qabaan wey. Wa bihi ay wa bihada almadhabi buu yaquulu Sufyaan athawriyu wabnu lmubaarak washaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq. Wa yurwaa, waxaa la wariyaa, can Alxasan Albasriyi waxaa laga wariyaa annahu qaala, inuu yidhi, inahaa tadacu salaata, salaaday ka tegaysaa haweenaydii dhiigga dhalmada qabtay, 50 yowman, 50 maalmood bay ka tegaysaa salaaddii, idaa lam tadhur, haddaanay daahiro, idaa lam tara duhra, duhrigii iyo dahaaradii haddaanay arag. Wa yurwaa, waxaa la wariyaa, can Cadaa'i bni Abi Rabaaxin washacbi waxaa laga wariyaa inay yidhaahdeen 60 yowman, 60 maalmood ayay ka tegaysaa. Khulaasadu waxaa weeye haweenaydu markay dhasho dhiiggii dhalmada ama dhiiggii nifaaska uu ka soconayo xadkeedu waxa weeye waa 40 beri. 40 beri waa la isku waafaqsan yahay. Hadday 40 beri ka hor uu ka go-ana, ayadana waxa weeye culimmada intooda badan waxay leeyihiin way qubaysanaysaa, wayna dahaaro qaadanaysaa, salaadiina way tukanaysaa. Ama waxaa la isku khilaafsan yahay 40 beri wixii ka dambeeya haddii dhiiggii socdo maxaa xukunkeedu noqonaya, xaalkeedu muxuu noqonaya? Qole waxay leeyihiin 40 beri wixii ka dambeeya salaaddii way tukanaysaa, soonkiina way soomaysaa, dhiiggaa ka soconayana waa damulfasaad, xukmuhaa waxa weeye waa xukmu lmustaxaada, waana qowlka raajixa. Qowlka labaadi wuxuu leeyahay maya ee ilaa 50 maalmood bay sugaysaa, maya ilaa 60 maalmood bay sugaysaa. Halkan Imaam Tirmidi wabihi yaquulu Sufyaan athawriy wabnu lmubaarak washaafici wa Axmed wa Isxaaq. Shaafici buu ku daray oo ka soo naqliyey, laakiin shaaficiyadu waxay qabaan ilaa 60 maalmood yacni in la gaadhsiinayo. Waxaa laga yaabaa marka qowl kaloo Imaamu Shaafici leeyahay Tirmidi inuu arkay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fi rajuli yaduufu calaa nisaa'ihi biquslin waaxid. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi ninka oo ku dawaafaya dumarkiisa dushooda hal qubays keliya, dumarkiisii saf yacni ka marayo ugu tegaya. Macnaha haweeney haweenkiisii ka miduu xiriir gogoleed la yeeshay, taa markuu u galmooday wuu ka tegey, mid kale u tegey, yacni markaa markuu isu maray buu markaa tii ugu dambeysay agteeda uu ku qubaystay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala Abu Ciisa Atirmidi: xadaana Bundaar wa Muxamed ibn Bashaar qaala xadaana Abu Axmed Azubayri xadaana Sufyaan wa Sufyaan athawri can Macmar bni Rashid can Qataadata bni Dicaamata asaduusi can Anas bni Malik ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yaduufu calaa nisaa'ihi, dumarkiisuu ku wareegi jiray dushooda nebigu, fii guslin waaxidin, hal qubays keliya ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu samaynayo oo ku wareegayey. Bukhaari baa xadiiskan mid la mida fii saxiixii ku warinaya 368, Muslimna 309, Nasaa-i fii sunanihi 263, Abu Daawuudna 218, Ibnu Maajana 588, Axmed 12,514, Daarimina 759. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: wafi lbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Abi Raaficin, xadiis Abi Raaficin laga warinayo. Xadiisu Abi Raafic Abu Daa'uud baa 219 ku warinaya, Nasaa-i fii Sunani lkubraa 9035 raqamka, waana uuna inoo soo horumaray, waqad taqadama takhriijuhu aanifan. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiisu Anas ibni Malikin xadiisun saxiix, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa yaduufu mid ku wareegu ahaa calaa nisaa'ihi, dumarkiisa, biquslin waaxidin, hal qubays, wa huwa qowlu kayri waaxidin, waa qowlka hal wax ka badan uu yidhi oo min ahli lcilmi, ahlucilmiga ka mid a. Minhum waxaa ka mid a Alxasan Albasriyu. Xasan Al-Basri wuxuu yidhi an laa ba'sa, inaanay dhib lahayn.
An yacuuda inuu ku laabto, yacni ruuxii haweenaydii uu galmada iyo xiriirka la sameeyey, qabla an yatawada, intaanu weyse qaadan ka hor. Waqad rawaa Muxamed ibnu Yuusuf ayaa wariyey, waa Muxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi, hada xadiiskan uu wariyey can Sufyaan Athawri ayuu ka wariyey, faqaala wuxuu yihi can Abi Curwa. Abi Curwa waxa weeye waa kunyada Macmar ibnu Raashid. Xadiiska yacni muxadisiintu qaabka ay sameeyaan, mar waxaa ninka magaciisa oo dhammaystiran baa laguu sheegi, mar magaciisaoo keliya laguu sheegi, marna kunyadiisoo aadan u aqoon baa laguu sheegi. Can Abi Curwa can Abi Lkhadaab can Anasin. Faa'iida xadiisiya weeye aadan horey u aqoono. Abu Curwa huwa Macmar ibnu Raashid weeye, Macmar ibnu Raashid kunyadiisa waaye. Waa Abulkhadaabna waa Qataadatu bnu Dicaamata Asaduusi ayaa Abulkhadaab la yidhaha. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi warawaahu bacduhum ayaa wariyey can Muxamed ibni Yuusuf Alfiryaabi can Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Athawri can ibni Abi Curwa ayay ku wariyeen. Ibni Abi Curwana maahe, waa Abi Curwa. Can Abi Lkhadaab, wa huwa khada'un, waana gef. Wasaxiixu, sida saxiixa waxa weeye can Abi Curwa oo kunyada Macmar ibnu Raashid waxaa la yahay Abu Curwata Alyamaani. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fi ljunubi ida araada an yacuuda tawada'a. Wuxuu leeyahay musanifku raximah llahu tacaala, wuxuu baabu yahay wixii ku yimi ruuxii jinaabada qabay markuu doono haweenaydii inuu mar labaad ku laabto. Markii hore dumar kala gedisan bay ahaayeen, haddana waxa weeye waa haweenaydii hawsha uu ka gutay buu rabaa mar labaad inuu biiso, mar labaad inuu ku laabto. Waxaa marka yani marka haddii uu doonayo inuu ku laabto, tawada'a, uu weyse qaadanaya. Xadasanaa Hanaad ibnu Sari Abu Sariy Alkuufi qaala xadasanaa Xafsun ibnu Qiyaas, waynu soo marnay, can Caasim ibni Sulaymaan Alaxwal can Abi Lmutawakil Annaaji Cali bni Daa'uud, waa mashhuuru bikunyatihi, siqat min athaalisa, can Abi Saciidin Alkhudriyi can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: idaa ataa axadukum ahlahu, midkiin markuu ehelkiisa u tago oo macnaha xiriir gogoleed uu la yeesho, uma araada uu doono an yacuuda inuu ku laabto, falyatawada' ha weyse qaato, baynahumaa ay bayna aljimaacayni, labadaa galmo dhexdooda, wuduu'an weyse qaad. Marka jamhuurtu waxay leeyihiin amarkani waxa weeye waa linadbi, sunanimo, lilistixbaab buu tilmaamaya. Ina alamra bilwuduu'i fii hada alxadiisi lilistixbaabi la lilwujuub. Dee qaacidada usuulka waxaad ku soo baratay alamru yaqtadii lilwujuubi maa lam yuujad qariinatun saarifa. Maxaa marka amar buu ahaaye qariinada sarfinaysaa maxay tahay? Daxaawi yani fii sharxi macaani alaahaar, mujalladka koowaad 172, xadiis raqamkiisu uu yahay 723, min xadiisi Caaisha waxay leedahay: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yujaamicu uma yacuudu walaa yatawada. Nebigu wuxuu samayn jiray galmo ayuu samayn jiray, kadibna wuu ku laaban jiray mararka qaarkood, mana weyse qaadan jirin. Riwaayada Ibnu Khuzayma iyaduna waxay tilmaamaysaa cillada loo jideeyey weyseqaadka, oo waxay leedahay: fa innahu anshadu lilcawdi, yacni taas baa u dhow, u firfircoon noqoshada. Ruuxu xoogaa nashaad buu qaadanaya, bayterigaa lagu jaaj garaynaya, marka waa inaad bayteriga jaaj garaysataa. Qaala wuxuu yihi: wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Cumar, xadiis Cumar laga warinaya ku sugan. Xadiiska hore Imaamu Muslim baa fii saxiixi ku warinaya 308, Nasaa-i 262, Abu Daawuud 220, Ibnu Maaja 587, Axmedna 10,777. Wa fi lbaabi can Cumara, xadiisu Cumar ibn Khadaab taqadama, waa inoo soo hormaray, 120 buu inoogu soo hormaray. Waa xadiiskii ahaa: ayanaamu axaduna wahuwa junub? Qaala: nacam, ida tawada'a. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiisu Abi Saciidin Alkhudriyi xadiisun xasanu saxiix, wa huwa qowlu Cumar ibn Khadaab, qowlka Cumar ibn Khadaab weeye, ruuxu markuu haweenaydiisa rabo inuu ku laabto inuu weyse qaato. Wa qaala bihi kayru waaxidin, hal wax ka badan baa yidhi oo min ahli lcilmi, ahlucilmiga ka mid ah. Qaaluu waxay yidhahdeen: idaa jaamaca arajulu, ninku hadduu u galmoodo, imraatahu, haweenaydiisii, suma araada uu doono an yacuuda inuu ku laabto, Falyatawada, ha weyse qaato, qabla an yacuuda, intaanu ku laaban. Wa Abulmutawakil ninka layaha ismuhu Caliy bnu Daa'uud baa layahay. Wa Abu Saciidin Alkhudri ismuhu waa Sacd ibnu Malik ibni Sinaan Alkhudri ayaa layahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabu ma jaءa ida uqiimat الsalaatu wawajada axadukum alkhalaa'a falyabda' bilkhalaa. Wuxuu baab yahay wixii ku yimi haddii salaadii loo aqiimo, midkiinna uu iska helo asbaabtii musqusha, yacni markaa uu ku tegi lahaayoo saxaradii iyo kaadidii uu dareemo, wuxuu samaynayaa falyabda' bilkhalaa'i, musqusha ku bilaabo. Xadasanaa Hanaan ibnu Sariy, Abu Sariy Alkuufi, qaala xadasanaa Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khaasim Adariir can Hishaam bni Curwata can abiihi Curwa ibni Subayr can Cabdillaahi bni Arqam, saxaabigaa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: uqiimat isalaatu, salaadii baa loo aqiimay. Fa akhada, wuxuu qabtay saxaabigii, biyadi rajuli, nin gacantii buu qabtay, faqadamahu, markaasuu horomariyey. Isagaa imaam ahaa, isaguna gadaal buu usoo baxay. Dadkii musalliintaee ku daba tukanayay nin ka mid a ayuu intuu gacanta qabtay hore uu soo dhaqaajiyey, macnaha booskiisiibu isku bedelaya. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdilaahi ibnu Arqam, wuxuu ahaa imaama qowmihi, qowmkiisa imaamkiisu ah. Wa qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: idaa uqiimat isalaatu, salaada haddii loo aqiimo, oo wajada axadukum, midkiin uu helo, alkhalaa'a, musqushii, yacni saxaradii iyo kaadidii uu iska helo, falyabda' bilkhalaa'i, musqusha ha ku bilaabo. Xadiiska yani marka axaadiis dhowra kusoo aroortay oo Abu Daawuudna waataynu kusoo marnay inuu u baabaystay baabun an yusalli arajul wahuwa xaaqin. Sooma xusuusataan? Yacni ninku ma tukanayaa isagoo caloosha saxaradii iyo kaadidii markaa ku wato ay markaa soo riixayaan, ma tukan karaa? Nasaa-i baa mid isaga la mida xadiiska warinaya 851, Abu Daa-uudna 88 baynu kusoo marray, Ibnu Maajana 616, Axmedna 15,525, Dabaraani fi Saqiir 338. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Caaisha, xadiis Caaisha laga warinayo, akhrajahu alimaamu Muslim wa Abu Daa'uud, waxaana xadiiskii ahaa: laa salaata bixadrati adacaam ilaa wahuwa yudaaficuhu alakhbasaan, xadiiskii nooca ahaa. Ama xadiisu Abi Hurayra, saaxibu Tuxfat Alaxwadi wuxuu yidhahdaa: lam aqif calayhi, yani ma dul istaagin buu yidhaha oo ma helin. Laakiin Imaam Axmed baa warinaya 21,909, Abu Daa-uudna fii sunanihi 90, Tirmidina fii jaamicihi 357 ku keeni doono. Wa Sawbaan, ama xadiisu Sawbaan akhrajahu Tirmidi wa Abu Daa'uud, Tirmidi iyo Abu Daa'uud baa warinaya, 357 ayuu ku keeni doona. Wa ama xadiisu Abi Umaama akhrajahu Imaamu Axmed wa Ibni Maaja, Ibni Maaja 617, Axmedna 21,648. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiisu Cabdillaahi bni Arqam xadiisun xasanu saxiix, haakada rawaa, sidaasuu ku wariyey Malik ibnu Anas wa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan baa wariyey, wa kayru waaxidin, hal wax ka badan oo min alxufaadi, xufaadda ka midaa wariyey. Waxay ka wariyeen can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Cabdillaahi bni Arqam bay ku wariyeen, waana sidan hadda inoo taallay ee Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo qeyrkood ay warinaya. Wa rawaa Wuhayb baa wariyey, waa Wuhayb ibnu Khaalid, iyo wa kayruhu, keyrkii baa wariyey, keyrkiisna waa Anas ibnu Ciyaad iyo Shucayb ibnu Isxaaq iyo kuwaasna waxay wariyeen can Hishaam ibni Curwata can abiihi can rajulin can Cabdillaahi bni Arqam. Waxaa u dhexeeya labada sanad? Marna Curwa ibnu Subayr baa wuxuu la kulmayaa saxaabiga la kulmaya, marna waa sidaa u dhexayso can rajulin, dee nin majhuula ku jira. Ayb, riwaayadan dambe Cabdirasaaq baa fi lmusanaf ku warinaya raqamka 1761. Sida sawaabka ahina waxa weeye waa isqaadu lwaasida, waa sideeda in la rido ninkaa meesha laga saaro, maxaa yeeley waa litasriixi Curwa, Curwa cadeeyey fii hada alxadiis inuu wuxuu leeyahay: samictu can Cabdillaahi bni Arqam, Cabdillahi bni Arqam waxaan ka maqlay buu leeyahay. Marka Cabdirasaaq baa warinaya fii musanafihi 1759 can Macmarin 1760 can Sufyaan Athawri kilaahuma can Hishaam ibni Curwa. Marka waa in la tuuraa sida muxaqiqiintu Ay caddaynayaan saaxibu Jaamic alkabiir Shucayb Arnauud iyo Jaamicu alkabiir Doctor Bashaar Cawaad Macruuf iyo raggaas nuskhada Jaamicu alkabiirka daabacay, siday markaa labada nusqee kala duwan ay ku caddaynayaan. Wa huwa qowlu kayri waaxidin, hal wax ka badan qowlka uu ku tegay weeye, oo min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam, asxaabtii nebiga ka mid a, iyo wataabiciina, taabiciintii. Wa bihi ay wa bihada almadhabi buu yaquulu Axmedu, Imaam Axmed oo odhanaya, iyo wa Isxaaq. Qaala waxay idhahdeen: laa yaquumu ila asalaati, salaaddii uu istaagi maayo, walxaal huwa isagu yajidu uu helayo shay-an shay oo min alqaa'idi, saxaradii, iyo walbowli, kaadidii ah. Asagoo kaadi iyo saxaro ay hayso salaaddii uu istaagi maayo. Wa qaala waxay yidhaahdeen laakiin in dakhala fii salaati, salaadda hadduu galo oo fawajada shay-an shay uu helo min daalika, arrinkaa ka mid a, saxaradii iyo kaadidii ka mid a, falaa yansarifu, ka bixi maayo, falaa yansarif, ka bixi maayo, maa lam yashqalhu, haddaanu mashquulinayo. Macnaha mararka qaarkood waa laga yaaba kaadidii intay xanuujiso inay yacni xad ku gaadhsiiso ruuxii ay khushuucdiiba ka kaxayso. Khushuucduna dee waa lubu salaa, salaadda lubigeedii iyo arkaanta ugu muhiimsan waayo. Ilaahayna mu'miniinta dee markuuba ammaanayay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Hadaad markaad salaadda gasho xisaabtan bilowdo oo shaydaanku markaa uu kugu soo xaadiro oo salaadaadu aanay khushuuc lahayn oo istaaggii markaad taagan tahay ma atixiyaad baad akhriyi mise faatixaada akhriyaysa aadan kala garanayn, icaadatu nadar baad u baahan tahay inaad naftaada dib ugu noqoto marxaladdaa markuu gaadhsiiyo. Wa qaala bacdu ahli ilcilmi, waxay yidhahdeen: laa ba'sa, dhib male, an yusalliya, inuu tukado ruuxii musalliga ah ee tukanayay, wa bihi qaa'idun aw bowl, iyadoo saxaro iyo kaadi marka ay hayso. Waase goorma? Maa lam yashqalhu daalika, arrinkaasi haddaanu ka mashquulinayn, can salaati, salaaddii aanu ka mashquulinayn, haddaanay culays ku keenayn. Axaadiista inteeda badani waxay ku soo aroortay ruuxu inuusa soo fududeeyo. Idaa uqiimat asalaa wawajada axadukum alkhalaa'a falyabda' bilkhalaa, ida uqiimat asalaa waaraada axadukum alqaa'ida falyabda' bilqaa'id, laa salaata bixadrati adacaam walaa wahuwa yudaaficuhu alakhbathaan. Waa inuu marka isa soo fududeeyo. Waxayse fuqahadu ay iyagoo ka eegaya taysiirta iyo fudaydka shareecada ka eegaya, waxaa dhici karta qofkii isagoo salaada ku jiraba in yacni markaa hawshii lagu soo kululeeyo. Xaaladdaasay marka laba u kala qaadayaano, kaadidan iyo haddii Ilaahay ku rumeeyo saxaradan haysaa inay xad ay gaadhsiinayso salaaddii ay ruuxa ka mashquuliso, markaasoo kale waxa weeye yacni haddii Ilaahay ku rumeeyo salaaddii wuu ka baxaya. Haddaanay salaaddii ka mashquulinayn laakiin xoogaa dhiba ay ku hayaan, salaadiisu iska dhammaysan jamaca isagoo ilaalinaya, kadib markuu jamaca ka baxo wuu isa soo fududaynaya. Labadaa qaybood bay u kala saareen. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabu maa jaءa fi lwuduu'i min almawdic. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi weyseqaadka laga weyse qaadanayo wixii lagu istaagay. Saxaraad ku istaagtay, shay kalead ku istaagtay, ma laga weyse qaadanaya mise laga weyse qaadan maayo? Waa inaan laga weyse qaadanayn adilada ku soo aroortay buu keen. Xadasanaa Abu Rajaa, waa Qutayba ibnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif Abu Rajaa Albaqlani, xadasanaa Malik ibnu Anas Alasbuxi, imaami daari ilhijra, can Muxamed ibni Cumaara ibni Xasm Almadani, can Muxamed ibni Ibraahim Ataymi, can muwaladin licabdiraxmaan ibni Cawf. Umuwalad Cabdiraxmaan ibni Cawf u sugnaatay. Umuwaladka addoommaha markaynu soo qaybinaynaynu qayba u qaybinay, waxaa ka mid ahaa mukaatib, waxaa ka mid ahaa mudabbir, waxaa ka mid ahaa umuwalad oo ah haweenayda addoontee ninku uu ka ilmo dhashado. Qaalad waxay tihi: qultu, waxaan ku idhi liummi Salama, Umu Salama waxaan ku idhi: innii imraatun, haweeney baan ahay, udiilu, waxaan dheereeyaa, daylii, faraqayga, yacni taftayda ayaan dheereeyaa, xijaabka ayaa dhulka soo jiitama, xayndaabka ama tafta ama faraq waxaa loo yaqaan. Wa amshi, waxaan socdaa, fi lmakaani alghadir, meel wasakhana waan socdaa, taftana waan soo jiidaa. Faqaalat waxay tihi: qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: yudahiruhu, waxaa dahiraya, maa bacdahu, dhulkaa waxaa ka dambeeya nadiifta ah ayaa dahiraya.
Riwaayada Abu Daa'uud ana imra'atan min Cabdilashhal qultu yaa rasuul Allah ina lana dariiqan ila almasjidi muntina, waxaanu leenahay waddo aanu masaajidka usoo qaadno oo wasakhaysan, yacni fakayfa nafcalu, sidee baanu ku samaynaa? Nebigu wuxuu yihi qaala alaysa bacdaha dariiqun adyabu minha, oo jidkaa wasakdaasoo kama dambeeyo dariiq iyo jid kaloo ka wanaagsan. Qultu waxaan idhi nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi fahaadihi lihaadihi, dhulkan wasakhaysan wuxuu u sugnaaday, yacni dhulkaa wasakhaysan wixii kaa soo raaca lihaadihi tan uu sugnaado, dhulkan nadiifta ah ayaa ka dambeeya. Dayib, Abu Daawuud baa warinaya 383, Ibnu Maajana 531, Axmedna 25949, Dabaraani 47, Daarimina 742 raqamka. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Cabdilaahi bni Mascuudin, Cabdillaahi bni Mascuud xadiis laga warinayo, qaala wuxuu leeyahy kunnaa waxaanu ahay saxaabadii nebiga haddaanu nahay maca rasuulillahi sal alla alayh wasalam, rasuulka ilaala jirkiisa, laa natawada'u kamaanan weyse qaadanayn min almowdici shaygaanu ku joogsanay lugta aanu ku istaajinay kamaanan weyse qaadanayn. Abu Daa'uud baynu kusoo marnay 204. Cabdullahi bni Mascuud marka isagoo saxaabadii nebiga ka turjumayo wuxuu leeyahay wixii lugta aanu ku joojinno yacni kamaanan weyse qaadanayn. Cabdullahi bni Cabaasna way ka sugan tahay, wuxuu leeyahay laa yutawada'u min mowdicin, laga weyse qaadan maayo ruuxu wuxuu ku istaagay lugta uu ku istaagay. Ibnulmundir baa warinaya yacni awsadkiisa mujalladka koowaad 171. Bakr ibnu Cabdillaahi Almusani wuxuu leeyahay ra'aytu ibnu Cumar ayaan arkay yatawada'u weysaystay, uma yakhruju wuu baxay wa huwa xaafin, isagoo cagcadoo aan kaba gashanayn. Markaasuu markuu baxay ayuu muxuu yidhi, muxuu sameeyey marka? Fayada'u, yacni wuxuu ku joogsanayey mowdican, meel buu yani lagu joogsado dhulkii wixii yaallay buu ku joogsanayay. Uma yadkhulu lmasjida fayusallii walaa yatawada'u, masaajidkuu gelayay markaasuu mana uusan weyse qaadanayn. Ibnulmundir mujalladka koowaad 172 raqamka. Ibnu Abi Shayba isaguna wuxuu warinayaa can Yaxya ibni Wasaan qaala wuxuu yihi su'ila Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas baa la weydiiyey can rajulin kharaja ila asalaati fawadaca cala alcadira, bal waxaad nooga warartaa nin baa salaada u baxay, fawadaca wuxuu ku joogsaday cala alcadirati, saxaruu ku joogsaday. Qaala wuxuu yihi in kaanat radbatan, yacni hadday tahay saxarada waxa uu ku joogsaday radbatan mid qoyan, hasala wuu iska dhaqayaa maa asaabahu wixii asiibay dee kabtiisa iyo wuu iska dhaqaya. Wain kaanat yaabisatan, hadday tahay wax qallalanna lam yadurahu ma dhibayo ayuu yidhi. Ibn Abi Shayba warinaya mujaladka koowaad 55 raqamka. Marka saxaabada asar badanoo noocaasa laga soo aroorinaya. Qaala Abuu Ciisa wuxuu yihi wahuwa qowlu gayri waaxidin, hal wax ka badan qowlkooda iyo siday ku tageen weeye min ahli lcilmi, ahlucilmiga ka mid ah. Qaaluu waxay yidhahdeen idaa wadi'a arajulu, ninku hadduu ku joogsado cala almakaani alqadri, meel nijaasaha hadduu ku joogsado, annahu laa yajibu calayhi, ku waajibi mayso gaslu lqadami, lugtiisa inuu dhaqo, ilaa an yakuuna inuu yahay mooye radban shay qoyan oo fayaqsila markaa uu dhaqo maa asaabahu wixii asiibay markaa lugtiisa, yani markaa uu iska dhaqo. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi warawaa Cabdullaahi bnu Mubaarak baa wariyey hada alxadiida can Malik bni Anas can Moxamed bni Cumaara can Moxamed bni Ibraahim can Muwaladin lihuud bni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Marka wuxuu siyaadiyey maxay? Wiil Cabdiraxmaan ibni Cawf uu dhalay oo Huud la odhan jiray baa gabadhan haddii Ilaahay ku umu walad ay u ahayd. Xadiiskii horena muxuu ahaa? Can umu waladin licabdiraxmaan ibni Cawf oo odayga abay u ahayd. Can Ummi Salama wa huwa kaasina yani xadiiska sanadkaas lihina wahmun, waa qalad iyo gef iyo ismoodsiis weeye. Walaysa licabdiraxmaan ibni Cawf uma sugnaanin ibnun yuqaalu lahu Huud, inaan Huud la yidhaha Cabdiraxmaan ibni Cawf uma sugnaanin. Inamaa huwa xadiisku waxaa weeye can umi waladin liibraahim bni Cabdiraxmaan ibni Cawf can Umi Salama, wa hada huwa saxiix, kaasaana saxiix. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala Abu Ciisa Maxamed ibnu Ciisa Atirmidi: baabu maa jaaa fi tayamumi, gogobaysiga wixii ku yimi buu baab yahay. Atayamumu luqatan waxaa la yidhaahdaa alqasdu ayaa la yidhahda.
Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidiihi. Waxaa sharcan la yidhaahdaa alqasdu ila asaciidi limasxi alwajhi walyadayni biniyati istibaaxati salaa. Waa in loo qasto dhulka dushiisa wixii ahaa in gacmaha iyo wejiga markaa lagu masaxo, iyadoo ujeeddada iyo niyadda iyo danta laga leeyahayn ay tahay salaad in lagu bannaysto. Xadasanaa Abu Xafsin Camr bnu Caliy Alfallaas, Camr bn Caliy Alfallaas Alsayrafi Albahili, waa hiqatun xaafid, shaykhu ljamaca, lixda kitaabba waxbaa lagaga wariyay. Xadasanaa Yaziid ibnu Suraycin hiqa. Xadasanaa Saciid, Saciidkani waa kuma? Aye, Saciid bn Abi Caruuba, sax. Can Qataada daba yaala. Saciid bn Abi Caruuba waa ahbatu nnaasi can Qataada. Can Casra, waa Casra ibn Cabdiraxmaan ibni Suraarata Alkhusaaci. Can Saciid bni Cabdiraxmaan bni Absa can abiihi Cabdiraxmaan bni Absa can Camaar bni Yaasir ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu amarahu wuxuu faray Camaar bitayamumi gogobaysi lilwajhi waalkafayni, wejiga iyo labada gacmood uu gogobaysto. Bukhaari baa fii saxiixihi mid lamida ku warinaya 338, Muslimna 368, Nasaa-i 316, Abu Daa-uudna 327, Ibnu Maaja 569, Imaam Axmedna 17,585, Daarimina 745. Qaala wuxuu yihi: wa fi lbaabi can Caaisha, xadiis Caaisha laga warinaya ayaa ku sugan. Yacni xadiiskaasina waxa weeye waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Wabni Cabaasin, xadiis Cabdullaahi bni Cabaas laga warinaya Abu Daa'uud fii sunanihi 240, Ibnu Maaja 189, Daarimi, Ibnu Khuzayma, Cabdirasaaq wakayrihim. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiisu Camaarin, Camaar xadiiskiisu xadiisun xasanu saxiix, waa xadiis xasanoo saxiixa. Waqad ruwiya, waa la wariyey, can Camaarin, Camaar ibni Yaasir baa laga wariyey, min kayri wajhin ay min kayri dariiqin, hal dariiq wax ka badan. Wa huwa qowlu kayri waaxidin, waa qowlka hal wax ka badan ay yidhaahdeen min ahli lcilmi, ahlucilmiga ka mid a, min asxaabi nabiyi sal alla alayh wasalam, oo asxaabtii nebiga ka mid a. Minhum waxaa ka mid a Caliy bni Abi Daalib wa Camaar ibni Yaasir wa bni Cabaasin wa kayri waaxidin, hal wax ka badan oo min ataabiciina ka mid a. Minhum waxaa ka mid a Ashacbiyu, Caamir ibni Sharaxiil Ashacbi, wa Cadaa ibni Abi Rabaax wa Makxuul Ashaami Addimishqi. Qaale wuxuu yihi: atayamumu, gogobaysigu, darbatun, waa ku dhufasho hal mar lagu dhufto, lilwajhi waalkafayn, wejiga iyo labada gacmood. Wa bihi yaquulu Axmedu wa Isxaaq, Axmed iyo Isxaaqna sidaasay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen ayagoo daliishanaya xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Camaar ibnu Yaasir nebigu wuxuu ku yidhi: inamaa kaana yakfiika an taquula biyadayka haakada, uma daraba biyadayhi darbatan waaxida. Wejiga iyo intaasaa kaaga filan inaad sida fuqahadu yidhahdaan xagga dubka cad iyo xaggan hala kala ilaaliyo oo tan iyo tan inta la kala ilaaliyo saas ha loo wado oo marka dambena sidaas si automatiga saasoo kale haloo rogo oo warkaasoo dhan wax ka jiraa ma jiraan. Khulaasadu waxa weeye xadiiska Camaar ibnu Yaasir baa ugu saxiixsan, waana saniica Bukhaari fii saxiixi uu ku sameeyeyoo yani wuxuu yihi: baabun atayamumu darbatun lilwajhi waalkafayn. Saniicaasaa kutusay. Wa qaala bacdu ahli lcilmi, waxay yidhaahdeen oo minhum waxaa ka mid ah Ibnu Cumar wa Jaabir bn Cabdillaahi wa Ibraahim Annakhaci walxasan Albasri. Qaala wuxuu yidhi: atayamumu, gogobaysigu, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ila almirfiqayn, ilaa suxullada laga gaaro. Yacni waa hal mar baad ku dhufan, wejigaad marin, haye, hal mar baad ku dhufan ilaa laga gaaro suxullada. Axaadiista ku soo aroortay dhammaanteed waa macluula, waa daciif. Wa bihi ay wa bihada almadhabi yaquulu Sufyaan athawriyu wa Malik ibnu Anas wabnu lmubaarak washaafici ay leeyihiin dhammaantood sidaasay tilmaan: atayamum darbataani, darbatun lilwajhi iyo darbo la gaadhsiinaya ila almirfaqayn. Waqad ruwiya hada alxadiisu, waa la wariyey, can Camaar ibni Yaasir baa laga wariyey fi tayamumi, xadiiska gogobaysiga ku saabsan, annahu qaala, inuu yidhi: lilwajhi waalkafayni, wejiga iyo labada cumaacumood ama labada gacmood baa la masaxayaa, min kayri wajhin ay min kayri dariiqin, hal dariiq wax ka badan.
Waqad ruwiya, waxaa la wariyey, can Camaar ibni Yaasirin annahu qaala, inuu yidhi: tayamamnaa, waxaanu la gugubaysanay, maca nabiy sal alla alay wasalam, nebiga la jirkiisa, ila almanaakibi, ilaa garbaha iyo wal aabaadi, kilkilooyinka ayaanu gaadhsiinay. Abu Daa'uud baa warinaya, laakiin waa laga jawaabi doonaayo intaan nebigu amrin salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi qaabka ay u gogobaysanayaano inamaa yakfiika haakada, sidaasaa kugu filan aanu odhan. Gogobaysigu markuu soo degay aayadda lagu tilmaamay iyadoo xukunkii aan loo caddayninoo famsaxuu biwujuuhikum wa aydiyakum intaa Ilaahay markuu yidhi, waxay ka fahmeen gogobaysigu muxuu bedel ka yahay weysadii. Weyse xaggee la gaadhsiin jiray? Ilaa suxulladaa la gaadhsiin jiray. Markaas intii aan gaadhsiino, marka waa ijtihaad saxaabada xaggooda ka ahaaday, laysa min ficli nabiyi sala allahu alayh wasalam walaa min kalaamihi walaa min amrihi. Fadacafa bacdu ahli lcilmi ayaa daciifiyey xadiida Camaarin can nabiy sal allahu alayh wasalam fii tayamumi, gogobaysiga xadiiska ku saabsan, lilwajhi waalkafayn. Dacfiga dee ay daciifiyeen waa ra'yi uun iyagu ula muuqdee, saxiix maaho. Xadiisku waa saxiix oo wuxuu ku yaallaa Bukhaari iyo Muslim. Laakiin muxuu yacni culimada qaarkeed baa wax yar markay xadiiska iswaafajin kari waayaan bay waxay waa tanaaqud, wuu isbaraanbaraya. Muxuu isku tanaaquday bay yidhahdeen. Camaar marna wuxuu sheegay wejiga iyo labada gacmood in la marinayo gogobaysigii, marna wuxuu sheegay ilal aabaadi, ilal manaakib walmanaakib in la gaadhsiinayo. Laakiin Isxaaq ibnu Rahwiya ka jawaabaya. Ruwiya canhu, waxaa la wariyey, laga wariyey xadiisu almanaakibi waalaabaad, xadiiska ku saabsan almanaakibi, garbaha in la gaadhsiiyo, iyo walaabaadi, kilkilooyinka. Qaala Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Makhlad Alxandali wuxuu yidhi: xadiisu Camaarin, xadiiska Camaar ibnu Yaasir oo fi tayamumi ku saabsan lilwajhi waalkafayni, huwa xadiisun xasanun saxiix, xadiis xasanoo saxiixa wey, far lama gelin karo. Waxaa la yidhaahdaa waa asaxu xadiisin fi tayamum, yacni xadiiska gogobaysiga axaadiista ku soo aroortay xadiiska ugu saxiixsani waa kuma? Xadiisu Camaarin. Qaacidada qaado. Ayib, xadiiska labaad ee ku xiga waa xadiisu Abu Juhaymin, darbiga uu ku gogobaysanay. Xadiisu Camaarin fi tayamumi lilwajhi waalkafayni huwa xadiisun xasanu saxiix. Wa xadiisu Camaarin: tayamamnaa, waanu gogobaysanay, maca nabiy sal allah aleyh wasalam, nebiga anagoo la socon, ila almanaakibi, garbaha iyo walaabaadi, kilkilooyinka. Laysa huwa, ma ahaanin, bimukhaalifin, mid khilaafaya, lixadiisi alwajhi waalkafayn, xadiiska wejiga iyo labada gacmood ku saabsan. Maxaa yeelay lianna Camaaran, Camaar, lam yadkur, maanu sheegin, ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigu, amarahum bidalika, arrinkaa inuu faray. Waa jawaabi horta qabso. Wa inamaa qaala, wuxuu yidhi: facalnaa kada wa kada, sidaa iyo sidaasaanu samayn. Falamaa sa'ala nabiya sal allahu alayh wasalam, laakiin markuu nebiga su'aalay, amarahu, wuxuu faray nebigu, bilwajhi waalkafayn. Xukunka sharciga ee marka muxuu noqonayaa? Wixii nebigu caddeeyey buu noqonayaa, taxqiiqa sharciga uu ku caddeeyey. Maxaa yeelay bayaanka sharciga rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa loo wakiishay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waata qur-aanka uu ku leeyay: waansalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nusila ilayhim. Ayb, wainamaa qaala, wuxuu yihi: facalnaa kada wakada, sidaa iyo sidaasaanu samaynay. Falamaa sa'ala nabiya sal allah alay wasalam, nebiga markuu weydiiyey, amarahu, wuxuu faray, bilwajhi waalkafayni, wejiga iyo labada gacmood inuu caradii mariyo. Faintahaa, wuxuu ku reebtoonaaday, ilaa maa callamahu rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu baray oo ah alwajhi waalkafayni, wejiga iyo labada gacmood. Waddaliilu calaa dalika, yacni daliilka arrinkaa ku tusinayaana waxaa weeye maa aftaa bihi Camaarun, Camaar wuxuu fatwooday, bacda nabiyi sal allahu alayh wasalam, nebiga ka gadaal, fi tayamumi, gogobaysiga, yacni markii la weydiiyey, annahu qaal, wuxuu yidhi: alwajhu waalkafayn, waa wejiga iyo labada gacmood. Fa fii hada, arrinkaa waxaa ku sugan dalaalatun, shay ku tusinaya, annahu intaha, inuu ku reebtoomay, yacni maa callamahu nabiyu sal allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu baray oo facallamahu, markaa uu baray dadkii, ila alwajhi waalkafayni, wejiga iyo markaa labada gacmood. Dariiqada marka ugu saxiixsane waxa weeye mar haddii idaa jaaa nahrullaahi badala nahru Macqil. Muxadisiintuna waxay kale leeyihiin inta badan qaacido aan hore idiin soo siiyey baa jiro, Bukhaari meesha uu istaago.
Waa nas biyo kama dhibcaan ah, masalada aada buu u xaqiijiyey. Marka naskuu istaagay waxa weeye baabun altayamumu darbatun lilwajhi waalkafayn. Walidaalika culimadu waxay yidhaahdaan lafdi kasta oo sunanta iyo masaaniiddu yacni ay kala gooni noqdeen, Bukhaari ay kala gooni noqdeen, yacni waxbaa ku jira, waxbaa ku jira. Cala alaqali markay ugu yartahay waa haddaan yani shuruuddiisii aanay waafaqsanayn, ama lafdigaa sunantu ay la gooni noqdeen in badan nakaaraa ku jirta. Marka dee Bukhaari waa waayeelkii fanniga, man dakhala bigayri fannihi ataa biha alcajaa'ib wahay. Qaala wuxuu yihi wasamictu abaa zurcata, abaa zurcaan maqlay. Marka waa looga dambeynaya Bukhaari. Cubaydullaahi bni Cabdilkariim yaquulu isagoo le lam araa bilbasrati, Basra kumaan arag. Warka hadda aan akhriyayo nusakda taxqiiqa iyo nusqooyinka aada hadda ugu dambeeyey ee Doctor Bashaar Cawaad macruuf jaamiciisa kabiirka iyo Shucayb Arnauud kuma yaalla, meel hoosuu ku yaalla. Waxay leeyihiin walam yarud fii usuulina alkhadiya, usuushii nusakhda catiiqada ah kumaanu soo aroorin bay leeyihiin. Waa taskiye uun la ammaanayo ragga qaarka. Wa samictu abaa zurcata Cubaydillaahi bni Cabdilkariim baan maqlay yaquulu isagoo le lam ara bilbasrati, Basra kumaan arag axfada haaulaa'i halaasati, saddexdaa wax ka xifdi badan, Caliy bni almadiini wabni Shaadakuni wa Camr bni Caliy Alfallaas. Camr bni Caliy Alfallaas marka unbuu ammaanaya. Qaala Abu Zurca wuxuu yihi warawaa Cafaan ibnu Muslim baa wax ka wariyey Camr can Camr bni Caliyin xadiisan buu ka wariyey. Xadasanaa Yaxya ibnu Muusa qaala xadasanaa Saciid ibnu Sulaymaan xadasanaa Hushaym ibnu Bashiir can Muxamed ibni Khaalid Alqurashi can Daa'uud ibni Xusein can Cikrima. Riwaayatu Daa'uud ibni Xusein can Cikrima waa la weeraraa. Waxaad soo baratay riwaayatu Simaak can Cikrima inay mudariba tahay. Daawuud ibnu Xuseynna meel ku qoran. Can ibni Cabaasin annahu qaala wuxuu yihi su'ila waxaa la weydiiyey Cabdullahi bni Cabaas can itayamumi, gogobaysigaa la weydiiyey. Bal nooga war, marka la gogobaysanayo, la caraysanayo, la boodhaysanayo, ma gacmahoo dhan baa la wada gaadhsiinayaa mise yacnii labada gacmood ee hore, qaybta hore ayuu haddii Ilaahay kuuran gogobaysigu uu ku egyahay? Istimbaad marka Qur-aanku istimbaaday. Faqaala wuxuu yidhi ina Allaha qaala fii kitaabihi, alla subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi xiina dakara alwuduu'a, weysada markuu sheegay, faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi, wejigiina dhaqa iyo gacmaha ilaa suxullada dhaqa. Weysadii marka maxaynu haynaa? Ilaa suxullada in la dhaqo. Aayaadka waxaa fasiray nebigaa fasiray oo ficil ahaanna nebigu markuu weysaysanaya xaguu gaadhsiiyey? Ilaa suxulladu gaadhsiiyey. Dayib. Wa qaala fi tayamumi, gogobaysigiina wuxuu ku yidhi famsaxuu biwujuuhikum, wejiyadiinna masaxa, iyo wa aydiyakum, gacmihiinna. Haddii yad la idlaaqo marka Qur-aanka yad haddii la idlaaqo waxay ku dhacdaa intaasay kafkay ku dhacda. Wuxuu daliil kaaga keenayaa marka daliil kale oo Qur-aanka aho. Wa qaala wuxuu yidhi wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma. Tuug baan ilaa garabka goynaya haddaad tiraahdo waa lagugu qosli un, soo maha? Fa kaanat isunnatu, sunnadu waxay ahaatay buu yidhi, yacni fi lqadci, goynta la goynayo, alkafayni, labada kaf in la gooyo ruuxii waxad. Inamaa huwa gogobaysigiina waxa weeye alwajhu waalkafaani, yacni wuxuu ujeedaa atayamuma, gogobaysigu ujeedaa. Asartan markaa xoogaa dacfi baa ku jira oo ninka la yidhaha Hushaym waa mudalis, wuuna cancaneeyey. Sidoo kale Moxamed ibnu Khaalid waa majhuul, yacni tafarada biriwaayatihi, waxaa la gooni noqday Hushaym. Daa-uud ibnu Xusein axaadiisuhu can Cikrima waa munkara. Dayib, saa darteed cilooyinkaas oo dhan baa ku jira, yani haddii Ilaahay ku Roy xadiisku marka dacfi baa ku jira. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi hada xadiisun xasanu qariibun saxiix. Marka saxiix maaha oo cilooyinkaasaa ku jira. Fadal. Tacaala baabu ma jaءa fi rajuli yaqra'u alqur'aana cala kuli xaalin ma lam yakun junuba. Wuxuu baabu yahay ninka oo akhriyaya Qur-aankii xaalad kasta uu ku sugan yahay haddaanu jinaabo qabin. Jinaabada wixii aan ahayn Xaalad kasta uu ku sugan yahay inuu qur-aankii akhriyi karo. Xadasanaa Abu Saciid waa Cabdullaahi bnu Saciid Alashaj qaala xadasanaa Xafsun ibnu Qiyaas wa Cuqbata ibnu Khaalidin qaala xadasana Alacmash Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash wa bn Abi Leyla wa Muxamed ibn Abi Leyla, Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla waa nin daciifa. Can Camr ibni Mura can Cabdillaahi bni Salima. Xadiiskan wuxuu wariyey taqyiir baa ku dhacayo bacdamaa kabira, markuu weynaaday buu yacni taqayara xifduhu warawaa hada alxadiisa bacdamaa kabira. Can Caliy bni Abi Taalibin qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ah yuqri'una alqur'aana, qur-aanka midkii noo akhriya, noo meeriya, calaa kulli xaalin, xaalad kasta uu ku jiro, maa lam yakun junuban, haddaanu jinaabo qabin. Xadiisku waa daciif. Cabdullaahi ibnu Salima ninka la yidhahdaa ku jira, yacni taqyiir baa kan ku dhacay xifdigiisa. Bukhaari wuxuu yidhaha: laa yutaabacu fii xadiisihi, xadiiskiisa laguma mutaabiceeyo oo cidi kuma waafaqdo. Shucba ayaa wuxuu sheegay oo Cabdilaahi ibni Mura, Camar ibni Mura ka warinaya xadiiska can Cabdillaahi bni Salima inuu xadiiskan uu wariyey bacdamaa kabira, markuu weynaaday. Tahdiibulkamaalka mujalladka 15aad 53. Sidoo kale waxaa daciifiyey Abu Xaatim Araasi, Daaraaqudni. Shaafici wuxuu yidhaahdaa yani lam yakun ahlu lxadiisi yuhbituuna, ahlulxadiisku ma sugaan buu yidhahda. Imaamu Axmed kaana yuuhinu hada alxadiis, xadiiskan wuu daciifin jiray Imaamu Axmed. Bukhaari, Imaamu Axmed, Daaraaqudni, raggaasoo dhan baa daciifiyey. Waxaa xadiiska tasxiixiyey Xaakim, Ibnu Sakan iyo Baqawi, nimanka mutaakhiriinta, iyo Shucayb Arnauud. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala oo tasxiixan Tirmidi yacni ku haysta ayaa wuxuu yihi fi lmajmuuca, wuxuu ku yidhi mujaladka labaad 159, wuxuu ku yidhi: wa qaala kayruhu min alxufaadi almuxaqiqiina xadiisun daciif. Tirmidi keyrkii oo nimanka xufaadda muxaqiqiinta waxay yidhaahdeen waa xadiis daciifa. Khulaasadu waxa weye xadiiskani waa daciif. Shucayb muxuu yani xaggee buu taxsiinka uu ka keenay? Riwaayo kaloo mawquufa ayuu riwaayo marfuuca uu ku xoojiyey. Ee aada iyo aadna masaladaas waa loogu naqdiyey. Aljaamicu alkabiir, Doctor Bashaar Cawaad Macruuf, mujaladka koowaad 191 ayaa aada iyo aada ugu naqdiyey. Yani marka xadiisku waa daciif. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiisu Caliyin xadiisun xasanu saxiix, wa bihi qaala kayru waaxidin min ahli alcilmi. Sidaasaana hal wax ka badan oo ahlucilmiga ka mida uu yihi min asxaabi nabiyi sal allahu alayh wasalam, ahlucilmigaasoo asxaabtii nebiga ka mida iyo wataabiciina. Qaal wuxuu yihi: yaqra'u rajulu, ninku wuxuu akhrinayaa alqur'aana ayuu akhrinayaa calaa kayri wuduu'in, weyse la'aan, walaa yaqra'u, akhriyi maayo, fi lmusxafi, musxafkii akhriyi maayo, ilaa wahuwa daahirun, isagoo daahira mooye kitaabka akhriyi yani taaban maayo musxafka. Wa bihi yaquulu Sufyaan athawriyu washaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq. Culimadaasoo dhani sidaasay yidhaahdeen. Marka horeynu usoo faahfaahinay masalada. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fi lbowli yusiibu alarda. Wuxuu baabu yahay kaadidii oo dhulka asiibaysa. Haddii kaadii dhulkii ay gaadho, sidee baa loo nadiifinaya? Inaan waxba la qodayn, xooga biyo uun lagu saydhayo. Xadasanaa Ibn Abi Cumar, Ibn Abi Cumar, Axmed ibn Abi Cumar Alcadani wa Saciid ibn Cabdiraxmaan Almakhsuumi qaala waxay xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna can Suuriyi Maxamed ibn Muslim bn Shihaab Azuhri can Saciid ibn Musayib sayid taabiciin can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: dakhala acraabiyu, nin reer baadiye ah soo galay, almasjida, masaajidka, masjidkii nebigu soo galay, waannabiyu jaalisun, ayadoo nebiguna oo fadhiyo. Fasallaa, waa tukaday. Falamaa faraqa, markuu salaadii ka faaruqay u dhameeyey, qaala wuxuu yihi: allaahuma arxamnii wa Muxamadan, ilaahu aniga Nebi Maxamed noo naxariisa buu yidhi, walaa tarxam macana axadan, la jirka iyagana ruux kale hanoo naxariisa, qof kale naxariistaada ha siin. Faltafata, wuu daymooday, ilayhi nabiyu sal alla alay wasalam, nebiga xaggiisa milicsadoo fiiriyey. Faqaala wuxuu yihi: laqad taxajarta, waxaad koobtay, waasican, shay ballaadhan oo raxmaddii Ilaahay. Ina raxmatii wasicat kulla shay, raxmaddii Ilaahay waasica ahayd ayaad koobtay buui. Dee reer baadiyaha maxaa lagu yaqaanaa? Qallafsanaan.
Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaq. Falam yalbas, maanu nagaa ninkii, anbaala fi lmasjidi, masaajidka inuu ku kaaji. Fa asraca ilayhi nnaasu, dadkiiba xaggiisa u degdegay. Faqaala nabiyu sal allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: ahriiquu, ku shuba, calayhi ay cala albowli, sajlan, wadaan oo min maa'in biya, aw dalwan, ama wadaan wey, waa shaku raawiya, oo min maa'in biya. Uma qaala wuxuu yihi: inamaa bucistum, waxaa laydiin soo bixiyey, muyasiriina, dadka inaad diinta u fududaysaan, walam tubcasuu, laydinma soo bixin, mucasiriina, inaad dadka ku cuslaysaan. Waa nusuusta loo deliishado taysiirta iyo qaacidada loo yaqaano almashaqatu tajlibu taysiir. Waxay kaloo ka deliishadaan xadiiska xurmatu lmuslimi acdamu min xurmati almasaajid. Masaajidkii in la wasakheeyo maxaa ka weyn? Masaajidka xurmuu leeyahay, soo ma? Xurmadiisii waxaa ka weyn qofkan muslimkaa. Nebigu wuxu uhi: laa tusrimuuh, ha ku goyninaba. Waxaa kaloo laga daliishadaa qaacidada kale loo yaqaano akhafu dararayn, laba dhib midda yar markaa in la fuulo. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 220, ilaa mar kale wuxuu ku soo celiyaa 6010. Sidoo kale meelo kalena wuu ku soo celiyaa. Waxaa kaloo warinaya Abu Daawuud 380, Ibnu Maaja 529, Imaam Axmedna 7214. Qaala Saciidu wuxuu yihi: qaala Sufyaanu waxadaanii Yaxya bnu Saciid can Anas bni Malikin naxwu hada. Xadiiskan Abu Hureyra hadda laga warinayo, Anas ibnu Malik isagana laga warinayo, Bukhaari, Muslim, Nasaa'i, Ibnu Maaja iyo keyrkood baa warinaya. Wa fi lbaabi, waxaa ku sugan baabkaas, can Cabdillaahi bni Mascuudin, xadiis Cabdillaahi bni Mascuud laga warinayo, Abu Yacla ayaa soo saaray iyo Bazaar iyo Daxaawi fii sharxi macaani alaahaar, Daara Qudni fi Sunan ayuu ku soo saaray. Ibnu Cabaas wa bni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaasna Abu Yacla, Basaar, Dabraani fi lkabiir, wawaasilata Ibn Asqaci, Ibnu Maaja fii sawaa'idihi, Dabraani fi lkabiir, Daara Qudni iyo keyrkood baa warinaya. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: wahada xadiisun xasanu saxiix, waalcamalu, dhaqankuna, calaa hada, xadiiskan ayuu ahaaday ku camalfalku, cinda bacdi ahli lcilmi, ahlicilmiga barhkood, wa huwa qowlu Axmeda wa Isxaaq, waa qowlka Imaam Axmed iyo Isxaaq ay ku tageen. Waqad rawaa Yuunus baa wariyey, Yuunus ibna Yasiid Alayli, hada alxadiis ayuu wariyey can Suhriy can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can Abi Hurayra ayuu ka wariyey. Aakhiru kitaabi alwuduu. Kitaab alwuduu waa meeshii ugu dambeysay, 148 xadiis buu imaamku inoogu keenay. Abwaabu salaati can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, baabu maa jaaa fii mawaaqiiti salaati can nabiyi sala allahu alayh wasalam. Waxaynu nidhi oo aada soo baratay, Tirmidi wuxuu kaga duwan yahay a'immada kale, halka ay ka isticmaalayaan kitaabu salaa, kitaabu sakaa, kitaab alwuduu, asaga wuxuu isticmaalayaa abwaabu salaati can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Waa baabab ku saabsan salaada rasuulka Ilaahay wixii laga soo guuriyey. Baabu maa jaaa fii mawaaqiiti salaati can nabiy sala allahu alayh wasalam, wuxuu baabu yahay wixii ku yimi salaadaha waqtigooda nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wixii laga soo guuriyey. Xadasanaa Hanaad ibnu Sari, Abu Sariy Alkuufi, qaala xadasanaa Cabdiraxmaan bni Abi Zinaad can Cabdiraxmaan bni Alxaaris bni Cayaash bni Abi Rabiicata can Xakiim bni Xakiimin wa huwa bnu Cabaad bni Xunayfin, akhbaranii Naafic bni Jubayr bni Mudcim qaala akhbaranii Ibnu Cabaasin baa ii warramay ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yihi: amanii Jibriilun calayhi salaam, Jibriil baa i tujiyey, cinda albeyti, beytka agtiisuu igu tujiyey, maratayni, laba jeer. Markii nebiga la dheelmiyey ee salaadaha shantaa lagu soo faral yeelay, lagu soo waajib yeelay, baa Jibriil loo soo diray si baraatig loogu tuso nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Riwaayada Imaamu Shaafici umka uu ku warinayo, cinda alkacbati, kacbada agteeda igu tujiyey buu leeyay. Laba jeer buu i tujiyey. Fasalla duhra, duhurkii buu tukaday, fi luulaa ay fii marati aluulaa oo minhumaa, labadooda ka mid a, yacnii labadaa jeer mid ka mida markeedii hore ayuu i tujiyey, xiina kaana alfay-u, hadhkii markuu ahaaday, mithla shiraaki, sida suunka oo kale. Shiraaka waa kabta suunka indhalaqaadkiisa ama kabta suunkeeda oo kale, meesha yacni farta la geliyo. Macnaheedana waxaa loo jeedaa hadhkiibaa urursan oo gondaha qofkuu ku urursan yahay, yacni waa waqti hore. Xiina kaana, markuu ahaaday, alfayu, hadhkii, mithla shiraaki, sida suunka oo kale ama indhasha oo kale. Uma salla alcasra, casarkii buu tukaday, xiina kaana kullu shayin, shay kasta markuu ahaaday, mithla dillihi, hooskiisoo kale.
Shayga yani ruuxa iyo hooskiisu markay isleekaadeen ayuu tujiyey. Waa kale laba waqti. Ayb, casarkiina waqti buu tujinayaa, duhurkiina waqti. Uma salla almaqriba, maqribkii buu tukaday, xiina wajabat ishamsu, qoraxdii markay dhacday, oo wa afdara asaa'imu, ruuxii soomanaa u afuray. Uma salla alcishaa, cishihii buu tukaday, xiina qaaba ashafaqu, guduudkii markuu qarsoomay, caweertii markay qarsoontay. Uma salla alfajra, salaaddii subax buu tukaday, xiina baraqa alfajru, waagii markuu dilaacay, oo waxaruma adacaamu, cuntadiina ay xaaraan noqotay, cala asaa'imi, midkii soomanaa. Ilaa axkaamtu waxay ku tacalluqaan alfajru saadiq. Cuntadii baa ruuxii xaaraan ka noqonaysa soomanaa soomayey, haweenaydiisii iyo wixii xiriir gogoleeda xaaraan ka noqonaya. Wa sallaa, wuu tukaday Jibriil, almarata ahaaniya, markii labaad buu tukaday, adduhra, duhurkii, xiina kaana dillu kulli shayin, shay kasta markuu hooskiisu ahaaday, milahu, mid isaga la mid a. Macnaha ruuxa iyo hooskiisu markay isleekaadeen. Waa maalintii hore wakhtigii uu casarka tujiyeybu maanta wuxuu tujiyey maxay? Duhurkii. Ayib, salaad walba wuxuu rabaa inuu baro inay salaadu leedahay waqti hore iyo waqti dambe inay leedahay. Marka wuxuu odhan doonaa labadaa waqti buu salaadda waqtigeedii u dhexeeya. Liwaqti alcasri, waqtigii casarka uu tukaday, bilamsi, shalay. Uma salla alcasra, casarkii buu tukaday, xiina kaana dillu kulli shayin, shay kasta hooskiisu markuu ahaaday, milayhi, labanlaab. Uma sallaa, waa tukaday, almaqriba, maqribkii buu tukaday, liwaqtihi alawali, waqtigiisii horreeyey, yacni waqtigu isaga laba waqti, maqribka laba waqti umaanu yeelin. Uma salla alcishaaa alaakhira, cishihii dambuu tukaday, xiina dahaba, markuu tegay, thuluthu leyli, habeenka saddex meeloodoo meel ahaan markay tageen, waqtigan 4 saaca tidhaahdaan. Uma salla subxa, subxii buu tukaday, xiina isfarat ilardu, arladii markay caddaatay. Isfaarka waxaa la yidhahdaa shaygu markuu faydmo ayaa la yidhahdaa. Almar'atu saafira marka la leeyahy waa markay niqaabkii iyo intay iska qaaddo wejigeedii ay faydto. Uma iltafata ilaya Jibriilun, Jibriil baa isoo daymooday, soo milcsaday. Faqaala, wuxu uhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, haadaa midkani waqtu lambiyaai, ambiyada waqtigoodii weeye, min qablika, adiga kaa horreeyey. Ambiyadii kaa horreeyey waqtigoodii weeye. Ma waxaa loo jeedaa salaadahan innaga laynagu waajibiyey oo kaley ambiyadaasi tukan jireen? Maya. Mafhuumkaas yacni waxaa ka jawaabaya Ibnulcarabi baa Caaridatulaxwadiga kaga jawaabaya. Wuxuu leeyahay daahirku wuu ku moodsiinayaa, laakiin looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa sida wakhtiga lagugu waasiciyey oo salaadaha laba waqti lagugu sameeyey, saasoo kale unbay ambiyada kalena waqtigooda waasac u ah. Waalwaqtu, waqtigiina, fii maa bayna haadayni alwaqtayni, labadan waqti inta udhexeeyuu ahaada. Salaad walba marka waxay leedahay waqtu alfadiila iyo waqtu aljawaas iyo waqtu alkaraaha. Marka labadaa waqti oo salaada aakhirkeedii in laga tukado iyo waqtigaa hore in laga tukado, intaas bay udhaxaysaa, bay salaaddii udhexaysaa waqtigeedii buu nebigu yihi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Abu Daawuud baa warinaya 393, Imaam Axmedna 3071 raqamka. Qaala Abu Ciisa wuxuu uhi: wa fi lbaabi, baabkaa waxaa ku sugan, can Abi Hurayra xadiis laga warinayo, sayatii 152 inoogu iman doona. Wa Burayda sayatii, isna waa inoo iman doona. Wa Abi Muusa Alashcariyi xadiis laga warinayo, Imaamu Muslim, Abu Daa'uud ayaa soo saaray, asalkiisuna saxiixaynkuu ku yaala. Wa Abi Mascuud Alansaari, Cuqbata ibni Camrin, Abu Mascuud Alansaari xadiis laga warinayo, Imaamu Maalik baa fi lmuwada ku warinaya, asal ahaana Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daa'uud iyo keyrkood baa warinaya. Wa Abi Saciidin Alkhudri, Abi Saciid Alkhudri xadiis laga warinaya isagana jira, Imaam Axmed iyo Daxaawi baa warinaya. Wa Jaabir bni Cabdillaah, xadiisu Jaabir Imaam Axmed, Tirmidi, Nasaa-i iyo keyrkood baa warinaya. Wa Camr bni Xasmin, Camr bni Xasmin xadiiskiisana Isxaaq ibnu Raawiha ayaa warinaya. Ama xadiisu Bara, yani waxaa warinaya Ibn Abi Khaysama ayaa warinaya. Sidoo kale waxaa warinaya yani Daaraqudni iyo keyrkood baa warinaya. Walbaraa ibnu Caasib, xadiisu Baraa, xadiisu Anas ibnu Malik isagana waxaa warinaya Daaraqudni, Ibnu Sakan, Ismaaciili iyo keyrkood baa warinaya. Xadaثna Axmed ibn Muxamed ibn Muusa, akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak, akhbarana Xusein bnu Caliy bni Xusein, akhbarana Wahb ibnu Kaysaan, can Jaabir bni Cabdillaahi can rasuuli illahi sal alla alيh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: amanii Jibriilun, Jibriil baa i tujiyey, Fadakara wuxuu sheegay naxwa xadiisi Ibni Cabaas, xadiiskii Ibni Cabaas mid la mida, bimacnaahu, dhanka macnaha kula mida. Walam yadkur fiihi, maanu sheegin, liwaqti alcasri bilamsi, waqtigii casarka shalay uu ka tukaday buu tukaday maanu sheegin. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiisun xasanun saxiixun qariib, wa xadiisu Ibni Cabaasin xadiisun Xasan. Wa qaala Muxamedun wuxuu yihi: asaxu shayin, shay midka ugu saxiixsanee fi lmawaaqiiti, salaadaha waqtigooda ku saabsani, waa xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi can inabiy sala allahu aleyh wasalam. Qaala wuxuu yihi: wa xadiisu Jaabirin, xadiiska Jaabir ee fi lmawaaqiiti, waqtiyada ku saabsan, qad rawaahu waxaa wariyey Cadaa ibn Abi Rabaax baa wariyey, wa Camr ibnu Diinaar baa wariyey, wa Abu Suwayr baa wariyey can Jaabir bni Cabdillaah can inabiyi sala allahu caleyh wasalam naxwa xadiisi Wahab ibni Kaysaan can Jaabirin can inabiyi sala allahu caleyh wasalam. Baabun minhu. Xadasanaa Hanaad ibnu Sari Abu Sariy Alkuufi qaala xadasanaa Muxamed ibnu Caqiil, cafwan, Muxamed ibnu Fudayl can Ilacmash Sulaymaan bn Mihraan Alacmash can Abi Saalix Samaan Dakwaan loo yaqaan can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: ina lisalaati, salaadda waxaa u sugnaaday, awalan, bilow baa u sugnaaday, iyo wa aakhiran, aakhir baa u sugnaaday. Wa ina awala waqti salaati duhri, salaada duhurka waqtigeeda ugu horeeya waxa weeye waa xiina tasuulu shamsu, qoraxdu markay suusho. Wa aakhira waqtihaa, waqtigeeda midka ugu dambeeyana waxa weeye waa xiina yadkhulu waqtu lcasri, waqtiga casarku markuu soo galo. Wa ina awala waqti salaati alcasri, salaada casarka waqtigeeda ugu horeeyaan waa xiina yadkhulu waqtuhaa, waqtigeedu markuu soo galo wey. Wa ina aakhira waqtihaa, waqtigeeda midka ugu dambeeyana waa xiina tasfara shamsu, qoraxdu markay guduudato. Wa ina awala waqti almaqribi, maqribka yacni waqtigiisa ugu horeeya waxa weeye xiina taqrubu shamsu, qoraxdu markay dhacdo. Wa ina aakhira waqtihaa, waqtigeeda ugu dambeeyana waxa weeye xiina yaqiibu alufuqu, yani alufuq bimacnaa ashafaq, guduudku markuu qarsoomo. Wa ina awala waqti lcishaai, cishaha waqtigiisa ugu horeeya alaakhirata dambeeyana waa xiina yaqiibu alufuqu, yani ashafaqu markuu qarsoomo. Yani ufuqa waxaa la yidhahda jihada la yidhahda, laakiin hadda waxaa loo jeedaa bimacnaa ashafaq. Wa ina aakhira waqtihaa, waqtigeeda ugu dambeeyana waxa weeye xiina yantasifu leylu, habeenku markuu bartamiyo. Wa ina awala waqti alfajri, fajarka waqtigiisa ugu horeeya waxa weeye xiina yadlucu alfajru, fajarku markuu dhasho. Wa ina aakhira waqtihaa, waqtigeeda ugu dambeeyana waxa weeye xiina tadlucu shamsu, qoraxdu markay soo baxdo. Axmed baa warinaya 7132. Wa fi lbaabi can Cabdillaahi bni Camrin, yani Cabdullahi bni Camrin xadiis laga warinayo ayaa baabka ku sugan. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: wasamictu Muxamedan baan maqlay yaquulu isagoo le xadiisu lacmash. Bukhaari baa wuxuu leeyahy xadiisu lacmash can Mujaahidin fi lmawaaqiiti ayaa asaxu, oo xadiiskii horaa ayaa asaxu ka saxiixsan min xadiisi Muxamed ibni Fudayl, xadiiska Moxamed ibni Fudayl can ilacmash. Wa xadiisu Muxamed ibni Fudayl oo kan dambe ah khada'un, gef weeye. Akhda'a fiihi, waxaa ku gefay Muxamed ibnu Fudayl baa ku gefay. Xadasanaa Hanaad ibnu Sari Abu Sariy Alkuufi qaala xadasanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama can Abi Isxaaq Alfazaari can ilacmash can Mujaahidin qaala wuxuu yihi: kaana yuqaalu, waxaa la yidhahdaa. Mujaahid oo taabiciya ayaa xadiiskii marka warinaya. Marka xadiiska uu tiiriyey, nebiga u tiiriyey, wuxuu ku egyahay maxay? Mujaahid, oo Maxamed ibnu Fudayl baa ku gafay buu Bukhaari leeyahay. Kaana yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, ina lisalaati waxaa u sugnaaday awalan wa aakhira, bilow iyo dhammaad baa u sugnaaday. Fadakara wuxuu sheegay naxwa xadiisi Muxamed ibni Fudaylin can ilacmash naxwahu, xadiiskii hore mid la mida, bimacnaahu, yani dhanka macnaha kula mida ayuu sheegay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab wa aclaa billahi towfiiq.